Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer qodobadaad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay soo gaareen gobolka Awdal saacadii lasoo dhaafay. Maxay tahay sababta? Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan jabhadda Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay hub ay ka qabsatay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in hubkan uu yahay hubkii ugu badnaa oo gacanta usoo gala jabhadda Beesha Ciise. Wiilka uu dhalay Trump ayaa beeniyey in kulan gaara uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii ay ku kulmeen Davos ee Switzerland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Og iyo sidoo kale Gubeys ayaa la sheegay inay guud ahaan ay ka baxeen, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag oo lagu wado in duulaan ay ku qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada wahagaag. Wararka laga helaya deegaanada gobolka Awdal ayaa sheegay saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dowladda Jabuuti ay soo gaareen deegaanadaasi, iyadoo dadka shacabka ay soo tabiyeen, waxaana diyaaradahan ay garab siinayaan jabhadda Beesha Ciise oo la sheegay inay ku sug yihiin deegaanada gobolka Awdal. Diyaaradaha dagaalka dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay ku sug yihiin qeybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal, kuwaasoo la sheegay marka ay basaasayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo markaa la sheegay inay ka caawinayeen Beesha Ciise sidii weerar loogu qaadi lahaa dhammaan deegaanada marka ay ku sug yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Ciise iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaaday duulaan ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland oo markaa ku sugnaa deegaanadaas, waxaana beesha la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay kala wareegtay. Beesha ayaa waxaa la sheegay in markaa caawimaad ay ka helayaan diyaaradaha dowladda Jabuuti oo la sheegay in marka ay ka caawinayaan xogaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegeen beeshu ay gacanta ku dhigtay gaadiid iyo hub kala duwan ciidamada maamulka Somaliland ay kaga tageen deegaanadaasi, kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka Beesha Ciise ay markaa duulaan ay ku qaadeen deegaanadaasi. Ugaaska Beesha Ciise sidoo kale waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay inuu diyaargarow ballaaran uu galay, taasoo ka dhanaa sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanadaasi, waxaana jabhaddu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Ugaaska Beesha Ciise oo la hadlay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in dhammaan saraakiishu loogu talagelay in xilligan ay qaadaan duulaanka madambaysa. Beesha Ciise hub iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa la sheegay marka ay kala soo degtay dalkaasi Itoobiya, waxaana saacadii lasoo dhaafay gaadiidkan iyo hubkan kala duwan ay soo gaareen deegaanada gobolka Awdal, iyadoo la sheegay in Somaliland ciidamadeedu guud ahaan ay isaga baxayaan Awdal kadib markii la sheegay in ciidamada Beesha Ciise aysan u dulqaadan karin howlgallada degdega ay ka wadaan deegaanadaasi. Beesha Ciise waxay sheegtay in duulaanka ka dhanka Somaliland uu sii socon doono ilaa gacanta lagu soo dhigo saraakiishii kuwa markaa ka dambeeya, sida ay sheegeen in Beesha Ciise lagu xasuuqo deegaanada gobolka Awdal. Beesha Ciise waxay sheegtay in diyaaradahan dagaalka markaa laga leeyahay dowladda Turkigu ay dowladda Jabuuti ay ka caawinayso in ay helaan xogaha iyo goobaha ay ku sug yihiin ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay soo bandhigi doonto ciidamo ay sheegeen inay qabteen saacadihii lasoo dhaafay oo uu dagaalku u socday. Jabhadda Beesha Ciise ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland dad shacab oo ku nool deegaanada gobolkaas ay markaa dil iyo xasuuq ay u geysteen, sidoo kalena ay argoosan doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada Beesha Ciise oo xilliga dagaal kula jira Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Samaroon. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay gobolkaas uu ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale jabhadda Beesha Ciise. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayaan in jabhadda Beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay askari iyo hub ay lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay inta uu socday dagaalka u dhexeeya Beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaal xoogan oo markaa Beesha Ciise ay ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanada gobolka Awdal, waxaana gacanta ay ku dhigeen askar iyo sidoo kale hub ay lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo la sheegeen saacadii lasoo dhaafay marka ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. Beesha Ciise waxay sheegtay in dagaalkan uu noqon doono dagaalka madambaysa ay kula wareegaan dhammaan deegaanada gobolka Awdal uu xilligan uu ka soconayo abaabul xoogan ay wado Beesha Ciise. Beesha Ciise waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay hub iyo gaadiid dagaal ay ka heshay dalkaas Itoobiya, iyadoo markaa dagaalkaas la sheegay inuu noqon doono mid ka madambeysa beeshay ku doonayso inay kusoo afjarto ciidamada Somaliland ay ku eedeeyeen in dad shacab oo xoolo dhaqato ay ku xasuuqeen deegaanadaasi.
Jabhadda ayaa sheegtay in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Beesha Ciise waxay qaaday duulaan ceriga dhula ku aadan Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay markaa doonayaan in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaas ay ka baxaan, iyadoo saacadihii soo dhaafay askartan ay gacanta ku dhigan ay haayeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo dagaal kula jira. Duulaankan ayaa u muuqanaya duulaan jabhadda Beesha Ciise ay ku doonayaan in ciidamada Somaliland askartoodu ay gacanta kusoo dhigaan saacadaha soo socda, haddii Somaliland aysan ka soo bixin war rasmi ah ku aadan in dagaalka la joojiyo. Dhanka kale, wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey in kulan gaara uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland uu kula kulmay dalkaasi Switzerland. Afyeen u hadlay Eric Trump oo ah wakiilka Mareykanka, wakiilka madaxweynaha Mareykanka, ayaa xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Ciro uusan jirin wax kulan ah oo ka dhexeeya Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu horey u sheegay in kulan gaara uu la qaatay, sidoo kalena ay ka wada hadleen dekada Berbera. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii soo dhaafay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale wiilkiisu la sheegay ay soo saareen guud ahaan aysan jirin wax wada hadala ku saabsan xaaladda Somaliland, sidoo kalena ay ku kulmeen goob casho ah oo markaa loogu talagalay ganacsato caan ah oo markaa lagu casuumay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaa booqasho ku tegay dalkaasi Switzerland ayaan ka qaybgalin shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, waxaana keliya kulan uu la qaatay dad ganacsataa marka casho isugu yimid. Waxaa dadkaasu ka mid ahaa uu sawirka la soo galay, waxaana bahdir uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku sheegay in sawir uu ka dalbaday inuu la soo galo. Eric Trump ayaa dhanka kale waxaa la soo wariyey in markaa uu sheegay inuusan jirin wax kulamo gaar oo markay ka wada hadleen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Waxay warar kusoo koran wararka dambe aad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Oogiya Guumeys ayaa ka baxay, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhan ah sidii markaa loo qaban lahaa deegaano ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la doonayay in dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu gaaro furimaha dagaalka oo marka uu la kulmi doono dhammaan ciidamada iyo saraakiisha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wada abaabul xooggan oo ka dhana sidii loo qaban lahaa deegaanadaasi. Wixii warar kusoo koran wararka dambe doogay aad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn warkaad ka daawanayseen Dog Somali TV oo nageynta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saro la wadaag asxaabtaada. Maxsanid.